Warniyow dadku saaka hadda waa yaabi doonaan markay iyagoo sugayay muuqaal dhammaystiran ay arkaan sawir halkan saaran iyo cod halkan ordaya iyo waxyaabaha markay arkaan waa la yaabi doonaan. War saaka igu qaata, wax muuqaal la yidhaahdo saaka ma duubayo, mana idiin soo gudbinayo. Keliya waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal maalmahan baraha bulshada qabsaday oo weliba Facebooka qabsaday oo maaragta odaga Basadiira oo cimaamadu ka dhacday qolyo ku baashaalayo oo qarribayde cimaamadiina ka tuuray. Qolyahaasaan waxaan rabaa saaka inaan iyagana la hadlo, idinkana idiin caddeeyo dee in aana codkaas aniguna lahayn. Intiina waxgaradka ahi way dareemayaan, inkastoo ay jiraan dad badan oo aan fahmin codkaas oo u qaba weli inaan anigu soo duubay. Waxaan isku dayay in badan inaan akhriyo kommentiyadii dadku ay ka bixinayeen muuqaalkaas iyo faallooyinkii. Runtii dadkeena Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad u caqli badan, haddana ku adag dhaqankooda iyo diintooda iyo mabaadi'dooda kulli ku adag. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa anigoo aan ogeyn oo aan la joogin oo aanan arag qoraalkooda in kuwo badan oo badan oo badan oo Soomaaliya ay idifaaceen oo yidhaahdeen war ninkaa odagaa waxaasi kaba suuroobaan, muuqaalkaasna isagu ma soo diyaarin, dad kale baa soo diyaariyey sida codka laga dareemayo. Hadda waxaa idin dhegeysiin doonaa horta muuqaalka codkiisii baa idin dhegeysiin doonaa. Xilliga la duubayna waa idiin sheegayaa, xilli dhow ma ahan. Markaan raadiyey oo YouTube iyo meel walba ka raadiyey, waxaan soo ogaaday muuqaalkan in la duubay sanad ka hor. Aniguna barnaamijyadan waxaan wadaa 4 bilood. Marka sanad iyo 4 bilood wax isu dhow ma aha. Xariifkaani sanad ka hor buu barnaamijkan ku camirtay, laakiin waa u suuroobi waaye maadaama uu ka bilaabay meelihii u dhaqan xumaa. Marka xariifkaas sanad ka hor buu iska niyad jabay, muuqaal dambena ma soo gudbin. Laakiin muuqaalkan shalay baa waxaa lasoo geliyey Facebooka, sidaas baa asxaabtu ku arkeen, anigana waa iga soo mishingareeyeen laftirkayga, waa daawaday waana arkay waxaan inay wax anshaxumaa yihiin. Marka waxaa jira asxaabta qayb aan waxba hubsan oo seeflaboodnimadii ka badatay. War ilmaha rayaalow, qoodhiin iyo xeradiin iyo xaniintiin seeflaboodnimada intay iska daysaan wax hubsada oo waxaad hubisaan war codkaan codkii Basadiir iyo Farxaan Dirac ma yahay, bejka laga soo geliyey kii Farxaan Dirac ma yahay. Marka wixii ka yimaada mas-uuliyaddooda aniga isaar, laakiin beyj wuxuu yahay aan la aqoon iyo lahjad meelay ka timid aan la aqoon, wax lagu soo turjumay oo carruuro yaryara iska soo turjumeen oo anshaxa iyo bini'aadantinimada midna aan ixtiraamayn. Haddii dee eedooda aniga aad madaxa ii saadhaan, waa wax maaragtaa runtii mashaakil oo laga fiican yahay. Marka waxaan idiin sheegayaa inaysan marnaba suuragal ahayn in bejkan lagu soo gudbiyo muuqaallo anshaxumo ah. Sababtu waxa weeye bejkan dad badan baa ku xiran, waxaa ku xiran cuqaashii, odayaashii, waxgaradkii, ismadii, dhalinyaradii, haldoorkii, maamooyinkii. Waxaa intaasoo dhan kasii taxadar badan oo ku xiran ciyaal yaryara oo dugsiga qur-aanka dhigta iyo iskuulka oo u baahan in maskaxdooda iyo qalbigoodaba la ilaaliyo, waxyaabaha loo soo gudbinayana aysan dhaafsiisnayn waxyaabo shactira ah iyo comedy.
Keeway kaas? Intayba kasoo booday shib dhacde. Maana kala bax ku geenin.
Horta halkaasaynu ku ekaysiinaynaa muuqaalka, intaa looba dhaafi karo. Wax bini'aadantinimada ka baxsan baa meesha ka dhacaya oo wax lasii daawan karo ma aha, qodha iyo xerada iyo xaniintay. Marka waxaan rabbi iyo rag toona aqoon baa soo turjumay oo meesha kusoo tuuraye. War waxaan leenahay adeerayaal, haddaa wax soo turjumaysaan Basadiir cidna idinkama xigtee, soo turjumo, wax wanaagsan kusoo turjumo, haddii Ilaahay ku rabay ummadda ka gadmaya. Balaayadan iyo riyahan iyo hawshaan iyo waxaan wax bini'aadan daawan kara ma aha. Waxaan qoor iyo xero lahayn baa helay. War muuqaalka sii sheergareeya oo issii gaarsiiya. Waxa weeye aad baana idiin salaamaya, aad iyo aad baana ugu mahad celinayaa dhammaan asxaabtii anigoon ogeyn oo ka maqan i difaacday, aad bay u mahadsan yihiin. Kuwa kale oo xoogaa seeflaboodadu qaadayna, war hadda kadib saxa.